Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari maysida, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay.
Wallahi ninkaa Waa madaxweynaha SSC Khaatumo, Mr Firdhiye, oo shalay afka furtay xeendaabkii siyaasadda. Xataa odaga uu ka baxaan taagan haba waa laandheeranimo. Wuxuu taagan yahay, Ingiriisow, Dhulbaante ku laaban maayo Somaliland. Safiirka Ingiriiska wuxuu Xamar ka hayo iyo Garowe iyo Hargeysana waynu la soconnaa. Yeeli mayna waxaase diyaaradaha Britishka soo kici, jamaahiirta iyo Britishna gooja xataa isku ballansadaan buu taagan yahay. Horta Firdhiya mid waa ku raacsana aniga, 100% ka waaban maayo. Haddaad maqli jirtay heblaayo waa munaafaq, hebelna waa munaafaq, heblaayona waa munaafaqad, Ingiriisku waa dowlad munaafaq ah waay. Waana idiin caddeynaa, waa idiin sababeynaa sababta. Mr Firdhiya wuxuu ka gaabsaday, uu ka gaabsado, hoos u dhigay doorka madaxda SSC iyo dhaqanka isimada ay ku leeyihiin sida loo wajahayo doorashada Puntland iyo 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante. Ma ka qaybgalayaan? Ma kala go'aysiin? Ma kala baxaysiin? Ma isku jirtiin weli? Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, 17 xildhibaan Dhulbahanta waa ku yeelan doonaan Puntland, waa ku yeelan doonaan, Garoway tegi doonaan. Weliba waxaan rabaa maanta waa taariikhe, isinka saxiixaya magaciisa idiin sheegaa. Ka war geesinimadaas, ka warrama. Waaya, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Waxaan rabaa inaan ku lamaaneeyo qodobkan. Puntland baashu qir iyo qir bay taagan tahay. Dani wuxuu taagan yahay, baashu waaba iga hoos baxsaneed, hal sane bay iga hoos baxsaneedba. Oo maxaa dhacay? War doorasho qof iyo cod nin in la boobo waxaa ka sahlan 66 in la boobaa ka sahlan. Waa runtiisa wallah. Wakti ahaana 66-daa sahlan, qarash ahaan 66-daa sahlan. Maxaaba keenaya waxbaa baalaha iga yaaca iyo waxaa Garowe macawiisleyaa la keenay Ciise Ruush? Maxaa keenaaba? Mucaaradkii Puntland waxay taagan yihiin, warniyahow, annaga kaa xataa haddaa kasoo xul laheyd guddiga doorashada xalinta khilaafaadka, macquul bay noqon lahayd. Laakiin hadda kaa iska dhaafay, xaaskaa qabtay ilma adeerkeed iyo kan suudka kuu tola iyo kan tigidka kuu jara ajansiga fadhiyaa kasoo dhigta guddigii. Yeeli mayno bay Danab xataa taagan tahay. Danab waxaa leeyahay, warqadaha cadcad ee wax kusoo qortaan, Maxamed Saciidow, iga daaye, gaduud u bedel baasha, gaduud. Waxaasoo dhan waxaa ka daran, waxba waxaa ka daran ninkii Kabtan Ayuub ahaabaa wuxuu isku soo taagay maanta xubin ka tirsan waxa uu isagu ugu yeeri jiray 66-da, 66 baster, micnaha 66-da baster. Baster Ayuubow, waxaan ku leeyahay marka ilan adaa baster dhihi jira, moogtahay micnaha, ma waxaad hadda xildhibaan u noqonaysaa inaad adiga iyo Ciise Ruush mar kale, awal baashu barxad bay aheede, hoolka aad isku qabataan micnaha, oo mashaariicdii Ciise Ruushba aad Mudug la tagta micnaha? Laakiin Cumar Maxamuud baa aqaanaa, ilbax maaha Cumar Maxamuud. Maanta waxaan u malaynaa inta ku soo buriyaan oo maqaaxidan kugu soo celiyaan micnaha, yaa inta ku soo ceeriyaan. Ileen Cumar Maxamuud badanna waxay leeyihin, ninkaan annaga Ciise Ruush baan ku karbaashaynaaba, yaa Ciise Ruush baa lagu karbaashayaaba, kursigaanba Ciise Ruush baa loo wataaba. Waayahay, intaanan intaas guda gelin baan rabaa inaan kafta yar ku tuurto. Horta maanta xalaysaad la socotaan, diin cafin baa dhacday. Soomaaliya waxaa laga cafiyey 5 bilyan iyo wax la jiro. Dunidii waa dabaal tagtay, shacabka Soomaaliyeed. Laakiin Daaroodku maxay taagan yihiin? Hawiye ayaa deen la siinin, Hawiye yaa lacag la siinin. War heedhe, yaa lacagtan shalay soo qaata? Shalay lacagta waxaa soo qaata Daarood baa soo qaatay. Daarood oo dhan xataa ma dhahayo, Mareexaan baa soo qaatay. Dhulbaantaa ku qiila xataa lacagtaa Majeerteen waa ka qaday, Ogaadeenna waa ka qaday, Daaroodka intiisa kale dhan waa ka qaday. Marka annaga haddii Abgaal uu soo qaato xataa, Faysal Cali Waraabe waxaa ujeeda dhahaya Abgaal baa lacagta soo qaadanaya. War haddaa lacagta haddii Abgaal soo qaato oo madaxweynaha mustaqbalka Daarood yaa uu naga gudo, xataa dhib male dee. Yaa waaya, waxaan arkay mucaaradkii Farmaajo, Xasan Kheyre, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kulli Sheekh Shariif waa lasoo wada baxay. Ma taqaaniin ciyaal Xamar haddaad tihiin kudaarasho? Ma taqaaniin kudaarasho? Kudaarasha lala yimidba, hambaliya ummadda Soomaaliyeed, hambaliya deynta la cafiye, hambal. Waryaade, shacabka Soomaaliyeed anaa ugu doqonsan wallahi. Dabaal maa umalaysiin? Kulli waa daawanaysiin, macal Sheekh Shariif, macal Cumar Cabdirashiid, macal kulli Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, Xamse Cabdi Barre, ka bilow Maka Almukarama ilaa Xara Dheeraa la xoreeyey, 700 oo kilomitir oo square ah baa la xoreeyey. Hal mar sooma hambalyeynina. Qofka qabka iyo karaamada qofka u hambaliyey waaye xorriyaddiisa deen la cafiyey inaad usoo hambaliyeysaan waa ku daarasho siyaasadeed, marna ma aqbali karna micnaha.
Waa intaas uga baxayaa. Waxaad daawateen shalay horta ninkii madaxweyne Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye Samigay, afkuu furtay. Weliba dadka qaar ee khubarada siyaasadda waxay leeyihiin ninka xeendaabka siyaasadda waaba ka gudbaba. Waa runtiisa. Horta safiirka Ingiriiska waayihii ugu dambeeyey shaqou watay tan iyo markii Gooja Cadde lagu jabshay ciidanka Somaliland inaan wax aqoonsiya helin nimanka la yidhaha SSC oo Xamsi iyo Xasanna yaa baasha ay hoos u dhigaan, u dhigaan, u dhigaan. Deni xataa baasha waa lagu qasbay inuu hoos u dhigo. Shacabka Sool buu dhahay magaca SSC ma isticmaali karin iyo Khaatumo haddaad ogtihiin haddii kale. Ingiriis marka, Ingiriis wuxuu aaminsan yahay wixii gumaystaha ay nooga tageenoo in qaarna Talyaanigu leeyahay dalka koonfur, waqooyina isagu leeyahay. Weliba Ingiriiska wuxuu halkan u danaynayo waa idiin sheegi doonaa munaafaqadiise. Dhulkan SSC kheyraadka Soomaaliya ugu badan ee shidaal baa ceegaaga. Wuxuu rabaa marka qaab gumaysi ahaan geographically inuu isaga haystuu rabaa oo Somaliland uu kala xaajoodo wuxuu rabo. Marka muxuu Ingiriisku munaafiq ku yahay? Ingiriisku wuxuu munaafiq ku yahay hal qaraar oo qabyo ah Qaramada Midoobey weligiis ma horgeeno Somaliland uu ku taageerayo inay dowlad madax bannaan ay noqoto. Yaa council hoose oo Ingiriiska mataqaa xaafadaha Ingiriiska buu usoo dhiibaa baa baarlamaanka haddana ku celiyaa Somaliland. Ilaa idinku dhaarshiye, Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaanna ma ogola. SSC Dhulbahantana inuu masiirkiisa Somaliland kaga tashtana ma ogola. Munaafiq muusan in Ingiriiska, ilaa idinku dhaarshiye. Saan buu rabaa micnaha inaan iskaga aalno micnaha. Waaya, intaas kaga baxaya. Firdhiya marka waa dhiiraday inuu xayndaabka uga baxa dadkiisana ayatiinkoodana waa mudan yahay. Waxaan rabay inaan raaciyo qodob ah: Firdhiya wuxuu aad iyo aad uga gaabsaday oo hoos u dhigo, biyo ku shubay doorka isimada dhaqanka iyo madaxda SSC ay ku leeyihiin doorashada Puntland. Horta Hartiyow, soo dhawaada. Hartiyow, baasha maalmaha way karkaraysaa, dhinaciisa dhinaciina ka karkaraysaa. Aniguna saaxiiba iguma yara, xoogaal baan ahay. Horta Deni haddii isimadu ay dhahaan ama Dhulbahanta uu yidhaahdo annaga bannaankan ka joognaa, Soomaaliya markhaati maanta ka noqda. Waxaan aniga ogahay Harti oo dhan waa ogyahay, waa la isdabaalnaa. Horta hadday Harti dhahaan kama qayb gelin, Dhulbahanta hadday dhahaan 17 xildhibaan kumalin halkaas doorashada Puntlandna kama qayb gelin hadday dhahaan, way dhihi karaan. Dad dhahaan way yihiin, horta dad dhaha waa yihiin. Laakiin Deni muxuu sameynayaa? Deni guddiga doorashada muxuu u samaystaba? In adeerkiis ka dhig, kan agensiga ka dhig, kan tinta u jara ka dhig. Muxuu uga dhigay? Dhaqan iyo isma ma rabyaba, isagaa soo xulanaya 17-ka xildhibaan oo ciyaal xaafo camal kuwo iska soo qabsanaa, Garow iska joogo oo ijaar lagu leeyahay oo habarta jaadka ku dheganta uu soo qabsanaa. Micnaa Jaamac Siyaad hadhiin, Naalaye Axmed hadhiin, hebelowa asaa soo gurbsanaya. Isinka marka la raadinayaba waa isin Injineer Saciid Cabdulaahi Deni weeye. Marka 17-ka xildhibaan asaa isin u ah, garaad asaa u ah, dhaqan asaa, Firdhiye asaa, waxna asaa u ah. Marka hadhow marka Dhulbaanta maxayna leeyihiin ama dhihi doonaan anaga muxuuna Deniyaa soo gurbisaday? Waxa dhana Deniyaa gurbisadaba. Doorasho kastana ilaa Farmaajo ilaa Xasan qofkaasaa gurbisada. Waxa waa iska caadi, saasay inta ku ceeshayaan, halkaana shaqadooda ka wataan. Marka waayahay, baasha saas u fahma. Xisaabta aniga igama qaldano, dadka la sira maahi, dadka la sira. Deni wixii aan wuu rabaaba asaaba gurbisanayaba, ayaguna waxay leeyihin shaqa kuma lihin. Saasay Dhulbahantaa labada meel uga ceeshayaan, Dhulbaanta iyo sanadiisii. Doorashada Puntland ayaan u gudbayaa. Marka halkaas Firdhiya uga hambalyanayaa. Qofku waa inuu ku dhiiran karo gumaystaha, inuu yac iska dhigi karo. Maanta Somaliland aniga wallahi hadda kuma socdee, markay imaado baasha local dhexdhexaad baa, laakiin markay international tahay anigu gumaystaha ma jecli. Waayahay, Puntlandna baasha qir iyo qir bay taagantah. Oo maxay ku taagantahay? Ninkii Deni ahaa baa aqliyaystay. Deni sanad dhan baa la talinaya aniga, hadduu fahmo baasha. War doorasho qof iyo cod niin in la boobo qarashka ku baxaaya iyo waktiga ay qaadanayso, waana run. Waxaa sahlan 66-daa sahlan. 66-da mar hadday sahlan taha bahashu, dee tanaama boobeynaaba, taas waa ku qaldaneenba. Isagoo marka taas ka duulaya, guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka weligeedba madaxweynaha Puntland baa mataqaanaa yaa soo samaysan jiray. Laakiin madaxweynayaashii hore Puntland iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin kuwaas kuwa dadka booba ama dhaca ama dila ama xabad iyo rasaas iyo xoog iyo zuug iyo BMBF iyo aaminsan maaha iyo waxbaa baalaha iga yaaca ma aha. Taasaa shakiga keenaysa in baasha dhexda lasoo dhigay. Horta baasha ku macdaha. Waaya, warka ugu weynsa Puntland ka imaanaya waa ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo u taagan xildhibaan Puntland buu u taagan yahay, oo Mudug ah, Cumar Maxamuud ah. Horta ree Aadan so nimanka la yidhaha Cumar Maxamuud oo ma leeyihin baash? Maxamuud Salamaana weydiinaya, war ciddiisa horta ninka xildhibaan ma leeyihiin? Yaa anigu maba baasha reer Mahad iyo reer Xirsi iyo reer Qalafa iskaga baashaala isdhihi jiraba. Waxay noqotaba hadda Ayuub horta waa soo dhaweynayaa.
Qofku inuu hore u socdo uu damac leeyahay waa nin raga iyo caadadii. Laakiin waxaan rabaa intaas inaan kaftan ku darsado. Ayuub micnaha kursigan ma wuxuu ugu socdaa niman la yidhaha Ciise Ruush inuu ku karbaasho isagay ciddiis? Taas maa loogu socdaa? Oo awal baashu barxaday aheedee mashaariicdii Ciise Ruush oo dhanba in lagu leexsado oo halkan baarlamaanka dhexdiisa ay ka bilaabato, waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga socsocda, iga xatxateeraya, miyaa la rabaa? Micnaha Ciise Ruush iyo Ayuub weli maba kala dhammaanin miya? Horta haddii Ilaahay baa been fiican, Ayuub waa ishaynaa, laakiin haddii kursigaas Ayuub uu ku soo baxo, baasha xaraarad bay yeelanaysaa. Horta baashu xaraarad bay yeelanaysaa, laakiin Soomaali baan aqaanaayo, yaaba tolkaaga si kasta ugu dhimo, baasha markay aakhirka imaado beeba kula gedinayaanba. Hadda Cumar Maxamuud fiiri, Ayuubkaas u dhintay oo u rafaaday oo black list u galay oo meelo u nuuxsadan lahayn oo Dani offsetka uga baxay baa laga yaabaa hadda safar uu soo geliyay inuu baxaaye inay haddana maqaaxidan kusoo celiyaan, haddana sida booska dhigaan. Ilahay idinku dhaashay, iga qora, waa soo celinayaan micnaha. Inkastoo haddii aniga aan Cumar Maxamuud ahaan lahaa, waaba boqor laaba qofka noocaas. Aniga qofka ii dhinto waa boqraa. Ha, war ninka boqra, Cumar Maxamuudow, ninka boqra. Siday Ciise Ruush isku wajahayaan iyo waxa ay kala calaf qaadan doonaan, dee wuxuu Ilaahay u qoro qaadan doonaa. Laakiin aniga waxaa aaminsanahaaba Cumar Maxamuud oo dhanba inay hoos iska ogyihiin oo baashaan nimanka la yidhaha Ciise Ruush lagu xumeynayo micnaha. Oo odaga mar kale yaa isagoo soo shaashadaha fadhiya arki jirnay, isagoo xildhibaan ah, miisaaniyadda mala ansixiyo, far baa taagan, kabtan Ayuub baa la feeray. O anigoo dee waxaa is yidhi hadda haddiiba Ayuub uu isku sharaxaayo xildhibaan Puntland, adiguna qaranka iska aadba, qaranka baa u socdaa, anigana halaga fuqo. Horta de aniga waa isaga waa ka laandheereysana waceesla. Aniga kursigaas baan rabaa haddaan dhaho, cid wallaahi iga daba hadlayso waa qasama bila inaysan jirin. Waayahay, intaasaan rabaa barnaamijkeyga inaan kusoo gabagabeeyo duhurnimo. Inta barnaamijka noocan aan ku kulmi doonno, Ayuub baa xildhibaana micnaha. Bye bye.